Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa idin salaamay. Gaalkacyo ma nabad ba? Gacmo furan iyo salaan gacaltooyan sidnaaye. Gaalkacyoy, Gaalkacyoy, ma nabad ba? Waa idiin soo geliimnaye. Gaalkacyoy, Gaalkacyoy, ma nabad ba? Gurigii kaftankan gebigeen gudaha u soo galnee. Gaalkacyoy, Gaalkacyoy, ma nabad ba? Waa nabad haa. Gaalkacyay geesiyaal barbaashay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Gaashaanqaad adkaysile geygii ku caanow. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Beerihii galeydii yamayskan biyaha gurin. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Geyigii halyay Cabdullaahi Ciisow. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Galmudug loo dhan yahay baan idiin soo gelbiyaye. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Galmudug wada heshiisaan gogosheeda fidinee. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Taariikhda iyo ilbaxnimada ay huwan tahay magaaladan Gaalkacyo waxay ka muuqataa soo dhoweynta diiran oo aad noo samayseen. Ilbaxnimadiinnu waxay ka muuqataa dowladnimada. Dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar aada horteenna ku taagan tihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkugu nimid socdaal qayb ka mid a in la adkeeyo maamul goboleedka Galmudug, laakiin waxaa sharaf weyn ii ah inaan taaganahay magaaladii ay ka soo bilaabatay taariikhda dowlad goboleedka Galmudug. 13 sano ka hor, 13 sano ka hor ama 2006-dii, rag Soomaaliyeed oo idinka tirsan ayaa aasaaska u jeexay, Allah u naxariistee, oo ugu horreeyey halyeegeennii Kimiko. Waxaan leenahay geeddi socodkii ay soo bilaabeen raggaas iyaga ah oo qaar ka mida ay halkan joogaan, oo ugu horreeyo Jenaraal Qaybdiid, iyo Madaxweyne Xaaf iyo kuwo kale uu Caalim ka mid yahay, Cabdikariin Guuleed ka mid yahay. Kulligood waxay soo qabteen shaqo, kulligood halkan ay ka soo jeedaan, kulligoodna waa u mahad celinaynaa. Dadaalkii ay soo bilaabeen dadkaas, idinkuna aad kala soo shaqayseen, ayaan socdaal dheer gobollada Galmudug oo dhan ku soo marnay si aan u dhammaystirno hawshaas iyada ah. Gaalkacyo waa magaaladii ay ka bilaabatay halganka gobonnimo doonka. Magac iyo maamuus dadkiina halkan taagan halyeeye ahaan waxaa ugu filan, Allah u naxariistee, kii loogu magac daray isbartiibadan. Maadaama magaciisu uu nagu weyn yahay, Soomaalinimada uu qurxiyey, isbartiibadan adigu magac darteenna waa inaan qurxinnaa oo ay dawladdu lacag gelisaa.
Waxaan aaminsanahay inay dhallinyaradu ku farxi doonaan arrinkaas. Magaaladani waxay caan ku tahay isbeddel walba oo dalkan ka dhaca waxaa hormuud ka ahaa Gaalkacyo. Isbeddel walba oo Soomaaliya ka bilowda waxaa soo bilaaba Gaalkacyo. Markii burburku dhacay, meesha keliya oo laga sameeyey dib u heshiisiin rasmi ah oo dhaqan gashay oo jirtay 25 sano waa magaaladani. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, taariikhdeeda soo fiiriya. Sababtoo ah waa magaaladii xalay dhalay laga soo gaaray. Waa dadkii fahmay in la iscafiyo, waa dadkii fahmay in la wada noolaado, waa dadkii fahmay in la isku khasban yahay meel walbo aad dalka ka degan tahay. Gaalkacyo midaysan, isku furan, is ogol waa bilowga midnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Maadaama aad tusaale u tihiin ilbaxnimada, midnimada, horumarka iyo adkaysiga, waxaa la rabaa idinkoo tibaaxaya doorka aad ku leedihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed inaad ku jihaysaan nidaamkaas isaga ah oo ah nidaam horumareed. Waxaan soo marnay jid dheer oo aada u jajaban oo aan aaminsanahay si jidadkaas loo hagaajiyo inay khasab tahay in la helo dowlad goboleed shaqaynaysa, maamul loo wada dhan yahay, maamul shaqo. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa in dowladdeennu ay mar dhow saxiixday heshiis taabo gelinaya in la dayactiro jidkan laga soo bilaabo Beledweyne ilaa Gaalkacyo oo mar dhow idiin bilaaban doona. Waxaan aaminsanahay si loo helo Soomaaliya dhammaystiran inay muhiim tahay in la helo Galmudug dhammaystiran. In la helo Galmudug dhammaystiranna waxaan aaminsanahay in la helo Gaalkacyo horumarsan, toosan oo tayaysan. Ku dhowaad 30 sano ayay dadka Soomaaliyeed dhib soo arkeen, idinkuna aad qayb ka aheedeen in dadka Soomaaliyeed dib la isugu keeno. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Gaalkacyana waxaan leenahay waxaad tahay lafdhabarka dadka Soomaaliyeed taariikh ahaan, waagii hore iyo haddaba. Waxaan idinkugu yeeraynaa markaa doorkiinnii hore oo weli taagan si ummadda Soomaaliyeed horumarka ay bilowday ay uga mari dhaliso. Dalku waa inuu dib u heshiisiin galaa, dalku waa inuu helaa nidaam horumareed oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan u adeegaya. Sidaas daraaddeed ayaa socdaalkeennu wuxuu ku salaysnaa in la helo nidaam Galmudug tii aad soo bilowdeen oo dhammaystiran. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa inaad noo oggolaataan inaan idinla dhisno, idinla dhammaystirno maamul goboleed Galmudug ah oo loo dhisay si furan, cadaalad ah, qof walba xuquuqdiisa uu ka helo, qofna aanu sadbursi ku samayn qof kale. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay halkan dib u heshiisiintii ka dhaxday iyo ciidamadii isku dhafka ahaa oo markii madaxweynuhu yimid laga hirgeliyey inay weli shaqaynayaan. Waxaan u imid iyadana inaan sii dhammaystirno, sii xoojiyo, wax walboo agab ah oo ka maqanna loo hagaajiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Gaalkacyo hagaagsan waa Soomaaliya hagaagsan. Gaalkacyo midaysan waa xalka Soomaaliya oo midaysan. Gaalkacyo oo isku duuban waa Soomaaliya oo isku duuban.
Gaalkacyo horumarka ummadda Soomaaliyeed u soo jeesatay, waa Soomaaliya oo horumar iyo midnimo u soo jeesatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, reer Gaalkacyana Allah barakeeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.